الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ها أنتم هؤلاء حاججتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Marka weli waxaan ku jirnay markaas inaan yacni aayaddii ku jirnay Suuratulghaafir inaanu muxuu ahaa ka hadalno. Muxaadaradanina waxaa weeye waa muxaadaradii 14aad wey. Waxaan ka bilaabaynaa Aluusi ayaan ka bilaabaynaa. Marka waana muxaadaraduna sidaan hadda sheegay waxay ku saabsan tahay isla aayaddii hadda aan soo wadnay oo Suuratu Ghaafir ku jirnay. Aluusi marka tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: fii qowlihi fa atalicuu ilaa ilaahi Muusa, qiila waxaa la yidhi araada wuxuu uga jeeday Fircoon an yuclima annaasa, dadka inuu ogeysiiyo, bifasaadi qowli Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse hadalkiisa faasidnimadiisii, oo hadalkaasi inuu baadil yahay, oo uu ku hadlay innii rasuulu min rabbi alcaalamiin, anigu waxaan ahay innii rasuulu min rabbi samaawaat, anigu waxaan ahay mid laga soo diray samaawaadka rabbigoodii. Biannahu in kaana rasuulan minhu, warkiisaasina inuu faasid yahay uu dadka ku ogeysiinayo. Biannahu haddii Muuse in kaana rasuulan minhu, hadduu yahay rabu samaawaadka uu sheegahay midkii laga soo diray, fa huwa miman yasilu ilayhi, markaa Muuse wuxuu ka mid noqonayaa qof yacni gaarahaya ciddii soo dirtay. Wadalika bisucuudi lisamaa'i, cidda soo dirtayna wuxuu ku gaari karaa inuu cirka koro. Wa huwa muxaalun, arrintaasina marka suurtagal maahan buu leeyahay. Famaa buniya calayhi mithlu, arrinkaa waxaa lagu dhisaana sidaasoo kale ay noqonaysaa, iyaduna waa muxaal oo suurtagal ma ah. Miyaa Muuse cirka fuuli karaa? Wamanshau daalika, marka arrintaas waxay ka dhalatay baa la yidhi buu yii warkaa Fircoon uu yidhi, jahluhu billaahi tacaala, Ilaahay inaanu aqoon, wadanuhu inuu u malaynahayo annahu subxaanahu Ilaahay mustaqirun, hadduuba ilaahaasu jiraba, mustaqirun fi samaa'i, samada midkii ku sugan inuu yahay, iyo wa anna rusulahu, kuwa uu soo diray, ka rusulilmuluuki, nimanka boqorada kuway soo diraan inuu la mid yahay, yulaaquunahu, inay la kulmahayaan, wayasiluuna, inay gaarahayaan, ilaa maqarihi, meesha uu ku sugan yahay. Ile mulugtan kale qof hadday soo diraan adeega, masala waxay waddan usoo dirahayaan oo kale, iyo muxuu ahaa qofkii ninkii muxuu ahaa la oran jiray oo kale, iyo safaaradda ninkii madaxda ka ahaa, safiirka markay soo diraan oo kale, safiirka ninkii madaxdaha waa soo dirahaya, isagii buu la kulmahaya. Marka Ilahay saasoo kale u mooy. Wahuwa caza wajalla, wa huwa Ilaahay caza wajalla munazahun, midkii la hufay weeye, can sifaati lmuxdathaati, waxyaalaha lasoo darisiiyey tilmaamahoodii, iyo wal ajsaami, ajsaamta tilmaamahoodii Ilaahay waa laga nasa. Walaa taxtaaju, uma dhibaatoona, ilaa maa taxtaaju ilayhi rusululmuluuki, nimanka boqorada ah kuway soo diraan waxay u dhibaatoon yihiin, rusuluhulkiraam, Ilaahay rusushiisa wanaagsani uma dhibaatoona, calayhim asalaatu wassalaam. Oo dadka mulugtu ay soo diraan waxay u baahan yihiin madaxweynaha inay la kulmaan. Marka u horeysa xataa qofka codsi buu gudubsadaa in safiir laga dhigo ama meel loo diro oo kale, iyo ama waxa weeye haddiiba la dirahayo ninka boqorka ahi waa inuu asagu laftigiisu hebel hala keena marka loo yeero waxaas u laakiin rususha uma baahna. Rususha xiriirka Ilaahay uu la yeelanaya waxa weeye waxa buu Ilaahay usoo waxyoonaya, malaa'ig baa loo soo dirahaya. Waaka waxaaba dhici kardha xataa malagaa loo soo diraya inuu codkiisa maqlama, inuusa xataa arag ayaa dhici kardha. Xiriirka rabbaaniga xaqaa lagu soo dejiyey wax mucjizo ah oo tusinahaya inuu xaqaasi xaq yahayna waa la siiyaa rasuulka laftigiisa. Marka warkan wuxuu yidhi hadda uu sameeyey, uu yidhi markii sidaa lagu fasiro, nafyun lirisaalatihi min Allahi tacaala, waxa weeye anfin uu anfinahayo in Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Wuxuu le haddii lasoo diray, haddee cidda Ilaah uu ku sheegahaya dhulkan hadda ma joogtee, annagu kumaana arag carrada anigaa rabbi ka ahe, Cirkay jidhaa, cirkana ma tegi karee. See marka qof uusan gaari karin, uusan u tegi karin, axad uusan gaari karin, sidee buu usoo diray? Walaa tacaruda fiihi, warkaas markii sidaa lagu fasiro in loo banbaxaa kuma sugna, linafyi saanici lmursili lahu, midka yacni sameeyey ee wax sameeyey asaga soo diray in la anfiyo. Waa haddii sidaa hadda lagu fasiro wey. Oo markaa mathalan la eega hadalkiisa daahirkiisa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, atay laba macno ku fasirhayeen oo kale, ilaah aniga aha idiinma ogi. Marka hadalkaa inuu uga jeeda ma jiro iyo hadduu jirana ma ogi oo kale. Marka tan oo kale marka waxaa weeye, markii sidaa lagu fasiro waxaa weye ilaahaas marka ma uu anfinhayo, laakiin ninkanbu wuxuu leeyahay ilaahaas cidkuu jiraaye ile wuxuu qaata hadiiba uu jiro inuu xagga jire, see kuu soo diray marka? Uma tegi kadhid ba ile samada miyaad fuuli kardhaa? Waaya. Aluusi haddana wuxuu ku yidhi qowlka Ilaahay wa inii la adunnu kaadiban taa yaxtamilu waxaa suurtoobahaya an yakuuna inuu ahaado cuniya bihi inuu ula qastay. Cuniyadaani waxay ka mid tahay ficilada loo bineeyo majhuulka, musama ahaana loo macneeyo. Mararka qaarkood lafdigan musamo toosana waa ku yimaadaa, sida aan meel kale ugu imaan doono hadda muxaadara dambe soo socda, hadda caawa maaha kuwa ku xiga ah. Marka waxaa suurtoobaysa inuu ula jeedo kaadiban midkii been sheegahaya inuu yahaan u malaynahayaa fii dacwa risaalati, risaalada sheegashadeedii. Wa an yakuuna cuniya bihi inuu uga jeedana waa dhici kardhaa kaadiban midkii ku been sheegahaya fii dacwa ana lahu ilaahan hayri, ilaahan aniga ah inuu leeyahay. Waa liqowlihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Hadalkaa awlu yiri waa hadalkaas. Marka waa tii labada ixtimaal ba u lahaa. Qanuuji Sadiiq Xasan Khan oo wahaabiyada ka mid ah tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: wa innii la adunuhu kaadiban, anugu waxaan u malaynayaa midkii been sheegahaya inuu yahay fi iddicaa'ihi sheegashadiisii bianna lahu ilaahan hayrii, ilaah oo aniga aan ahayn inuu leeyahay, mustawiyan cala alcarshi, carshiga ku eg, fowqa asamaawaati, samaawaadka ka sarreeya, aw amase fii maa yaddaciihi, waxa uu sheeganahay inuu ku been sheegayo min arisaalati ah. Qanuuji warkiisu hore awal aan soo marnay, hadalkan ah mustawiyan cala alcarshi iyo fowqa asamaawaati iyo warkaasi kuma jirinin. Hadda marka waxaa muuqata labadii qowlba inuu soo qaaday. Awal wuxuu maray qowlkii culmo badan ay mareen oo kii Ibnu Jariir uu maray oo kale aan ahayn ama Ibnu Cabdilbar, laakiin hadda labadiiba waa isku soo daray. Midkan fi iddicaa'ihi biana lahu ilaahan hayriidii, markaasuu sifaatkan ku daray. Awalna warkaasoo kale horubu u sheegay, laakiin ma ahayn mustawiya calaa arshi war noocaas oo mase fi ma yaddaciihi min arisaalati, fi ma yaddaciihi min arisaalati. Marka wadaadka moodahaya anigu inaan wax khiyaanahayo, tani waa qornayd intaana warkiisa arag ka hor. Ninkaas markii hore oo aan soo qaaday hadalkiisa haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa markii aan soo qaadahayay Qinawji wuxuu ku fasiray: wa innii la adunuhu min alkaadibiina fi dacwaahu ana lilardi waalkhalqi ilaahan siwaahu wa annahu arsalahu. Dowrkan markii asaga aan kasoo guurinahayey, bacdamaa labadii qayboodba uu isku daray siday ahayd baan u sheegay. Waa awal xagga saasuu yidhi. Waanka anigu ma ihi dadka ku dhaqma qofka wax kala gooyaay waa qof wuxuu ka yidhaahdo aan garanayn wey, wuxuu ka yidhaahdo qof aan garanayn wey. Qiila qaala Fircawnu, qiila waxaa la yidhi qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daalika arrinkaasuu yidhi tamwiihan wa talbiisan wa takhliidan calaa qowmi. Waa isku macna saddexdaa kelimo, asagoo tolkiisa ka dhehgelinaya. Wa ilaa haddaan sidaa la oran, fahuwa yacrifu, asagii baa warkaan haddana soo cid buu kasoo gurinaya. Fahuwa yacrifu, wuxuu yaqaanay buu yidhi. Waa Qinawjigii baa soo guurinaya, Sadiiq Xasan Khan wahaabiyadu ka mid yahay. Wuxuu yaqaanay buu yidhi Fircoon, wayactaqidu wuxuu ictiqaadinayay xaqiiqata alilaahi, ilaa xaqidiisa buu ictiqaadinaya. Nin buu kasoo guurinaya, ninkaasna asaga dib buu ka magacaabaya.
Waaya, haddii ta wuxuu yidhi tamwiih iyo talbiis buu uga jeedaaya, haddaan sidaa xaalku uusan ahayn, fa huwa yacrifu, asagu waa yaqaanay, wayactaqidu xaqiiqata alilaahi, ilaaha dhab ahaantiisu caqiidaysnaa, wa annahu laysa fii jihati alculuwi, jiha sare inaanu ku sugnayn, walaakinahu araada, wuxuu uga jeeday, altalbiisa calaa qowmihi, tolkiisa inuu ka dhehgeliyo, tawasulan libaqaa'im cala alkufri, waaka inuu ku gaaro talbiiskaas inay gaalnimadoodii ku haraan oo aanay Muuse raacin. Fakaannahu yaquulu, waaba asagoo ku odhanhaya, low kaana ilaahu Muusaa mawjuudan, haddii Nebi Muuse ilaahiisu uu yahay midkii jira, lakaana lahu maxallun, makaan buu yeelan lahaa, wa maxalluhu, asaga makaankiisu, ima alardu, dhulka inuu yahay, wa ima asamaau, samada inuu yahay. Walam narahu fi lardi, dhulka kumaanaan arag. Fa yabqaa, marka waxaa harhaya, an yakuuna fi samaai, cirka inuu ku sugan yahay, wasamaau laa tusalu ilayha ilaa bisullamin, samadana laguma gaaro ilaa jaranjar maahane. Waaka seebuu marka yacni Muuse marka asaga ula kulmay? Waa ka marka wuxuu kusoo khatimay qaalahu lxafnaawiyu, warka awal qiila uu ka cabiray wadaadka Xafnaawi la yidhaahdo, kolba wadaad Xanafiya kolba weeyaan umalaya filaha, kutuba qaarkood buu lahaa wadaadkaasna, caalim uu ahaa. Waayahay. Kutuba muhim uu lahaa baa jira, kolba inuu yahan filahaya midka iska lahaa xaashiyadii yani muxuu ahaa Isaaquujiyada iyo midka kitaab kaloo mathalan asaguna aanu malaynahayo kitaabkii uu lahaa Qaadi Ciyaad, isaga laftigiisana oo siirada ahaa inuu asaga sharxana waan u malaynaya. Waa ka kastoo hadda ay xusuus aanan si fiicanna u xusuusnayn, laakiin waa jira sheekhaas. Qinowjigaani marka Suuratulqasas markii la joogana waatan hadda kasoo guray, labaaba qoro meeshaanba ku sheegayba, wa inii la adunuhu min alkaadibiina, ay fii dacwaahu ana lilardi waalkhalqi ilaahan siwaahu wa anahu arsalahu. Marka labaaba qoray hadda markii dib baanba u laabtee, markii baan qoray, marka waa kaas awal xaggaasaasuu ku yiri. Ibnu Cuthaymiin Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku yidhi: wa inii la adunuhu, ay Muusa, Muuse waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu been ku sheegahayo, fii anna lahu ilaahan hayrii. Nusqadii anigu aan ka soo guuriyey sidaasay ahayd, qaala almufasiru kuma oolin. Marka ninkaa khiyaano intuu ka gaaray albaaxithulqur'aaniyu gacantuu ku hay. Markuu warkaan arkay, ile Ibnu Cuthaymiin agtooda muhim buu ka yahay, markaasbuu wuxuu helay hadduu warkii sii raacayna warkan kalu arkay, laga yaaba inuu nusqada kale ku arkay ayada aada usii bayaansanay, iyo nusqadaasoo muxuu ahaa mufasir soo qaadaysoo la sheegahayo inuu kitaabka Jalaaleynka inuu haystay meeshaasu. Marka wuxuu yidhi: Alla ilaah, maanta khaniimo weyn baad heshay. Waaka ya Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqoni dibir kama dharagtay yidhaahdaa. Waaka marka hadda khiyaanadiisina caawa waa fashilnay. Warkan hadda uu ka soo guuriyo warka dambe uu ku yirina war anugu aan arkay maaha. Waaka haddaan arkana waa soo qaadi lahaayoo sidaan hadda u soo qaaday warka kan Sadiiq Xasan Khan oo kale markaan qorahayey sheekadiisa ma ogeyn, Axaddii diyaar bay ahayd muxaadaradan, laakiin waxaa cudurdaar deg degaa yimid. Abubakar Jazaa'ir tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi Ilaahay qowlkiisii. Marka hadda Ibnu Cuthaymiin isla warkii uu kasoo guuriyana waa ku leeyahay sharxa, laakiin waa meel dambe wey, uma dhowa meesha aayaadka aayadda uu ku fasirayo. Anigana macnuhu ma aha wadaad kastoo aan warkiisa soo guurinayo inaan hadalkiisa oo dhan soo wada. Hadda raggaan hadalka badan aan kasoo guurinaya waa rag tafsiirka ayagu alifay oo warkooda uu wada socdo weeye, aayaadkii dhexdoodii bay ku sheegahayaan warka kan, laakiin war dambe oo meel gadaalo ah oo xataa warar kale ka sokeeyaan oo aayaddii laga hadlaya aan ahayn ay dhacaysa mararka qaarkood. Abubakr Jazaa'ir isaguna tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi Wa innii la adunnuhu kaadiban ay fii dacwaahu anna lahu ilaahan gayri. Waxaan u malaynahayaa inuu been ku sheegahayo sheegashadiisi uu sheegtay inuu leeyahay ilaah aniga aan ahayn. Marka saddex wahaabi baan soo qaadae, Ibnu Cuthaymiin haddii laga reebo, Sadiiq Xasan Khan iyo Abubakar Aljazaa'ir, ayaga muxuu uga dhuuntay? Ayaguuse wahaabiyada ka mid maahay, mase ayaga meel waa u waaye uu maaragtay ka soo galo? Bal waxa baarbaaro haddii hadda ayaga laftigoodu meeluu ka soo gala ay sheegeen. Kitaabkii Juhuudul Imaami Alghazaaliyi fi Tafsiiri, kitaabkii noocaas ahaa, kitaab wadaadda qaarkood ay qoreen oo Imaamu Ghazaali qur-aanka waa jiraa fasir uu ku lahaa qur-aanka. Marka kitaabkaasaa qolaa qortay, waxay ku soo qaadeen hadal Imaamu Ghazaali uu yidhi. Wuxuu yidhi: dama allaahu tacaalaa Fircawna, Ilaahay wuxuu haydaariyey Fircoon fi ictiqaadi kownil asbaabi, waddooyinkii iyo walmicraaji, jaranjaradii samada loo korhayay, jismaaniyatan inay tahay mid jismaaniya, waxa jismiya, wax macnawiya inaanay ahayn. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisana marka uu sidaa uu ku ictiqaadiyey ayuu Ilaahay haydaariyey. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu lasbaab. Ilaa asbaabtii waa duruqay, ma ogtahay? Micraaj haddii la yidhaahdo waa sallaan loo raacahayo, waa sida hadda jidiye irda la fuulahayo, la gelahayo, waxyaalahaas. Marka iyadana meeshaas wuxuu muujinahayaa Imaamu Ghazaali Fircoon marka inuu caqiidaysnaa haddiiba ilaahaas yacni uu jiro inuu yahay ilaaha yacni makaan ku sugan oo jismi lahoo haddii loo korahayo waxa loogu korahayo ana yihiin ayaga laftigooda wax ajsaama oo markaa jaranjarooyin iyo wax noocaas. Waa kaa isaga laftigiisu sor baan dhisaya waxaa yidhi waa wallaahu subxaanahu wa tacaala. Marka muxaadaradaas caaway waxaan rabnay inaanu soo qaadno tafsiirka Imaamuraazi, waa noo qoraa, laakiin bacdamaa warkan kaloo dheerigahay uuna soo galay oo marka aan daahnay waktigana xoogaa aan kadib dhacnay, laba muxaadaroo kaamil ah oo tafsiirka Imaamuraazi ayaa jiro noo dhiman. Labadaa muxaadaro usbuuca hadda soo socda gudihiisa ayaanu ku jeedin doonaa. Marka waxaanu ku khatimi doonaa muxaadaraadkii musalsalka ahaa soo socday bacdamaa Ramadaanku uu soo gelahayo, oo sidii annaga awalba dhaqanka noo ahayd oo labadii toddobaadba inaanu mar la nimaadno aysan suurtoobayn oo toddobaadka labaadi uu gelahayo Ramadaanka, caawana aan rabnay inaan dhammaystirno. Marka sidaa awgeed usbuucan gudihiisii ayaanu waxaan jeedin doonaa labadaas muxaadaroo diyaarka ahaa oo caawa aan noo suurtoobinin. Wallaahu subxaanahu wa.